Kulan wanaagsan, halkan waa Sahanka TV. Wararkeena waxaa ugu waaweyn guddiga doorashooyinka qaranka oo ka baxay garabka Villa Soomaaliya, waxaana goordhow ay soo saareen qoraal ay ku taageerayaan xubnaha mucaaradka. Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa khilaafka ka dhex qarxay guddiga doorashooyinka qaranka iyo xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh. Sidoo kale Etoobiya oo guulo waaweyn ka gaartay Soomaaliya iyo dal kale, iyadoona tartan uu ku dhex maray dalalkan magaalada Addis Ababa, waan eegeynaa. Iyo Puntland oo codsatay taageero caalami ah oo ka dhana dagaalka lagula jiro kooxda Daacish. Macluumaadkan iyo xogo kale ayaad goordhow daawan doontaan. Haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo biir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo share garay. Haddii aan ku bilaabo, guddiga doorashooyinka qaranka ayaa ka baxay garabka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo si toosa ula saftay xubnaha mucaaradka, waxaana qoraal ay soo saareen ku sheegeen in ay baari doonaan, sidoo kalena dabagal ay ku samayn doonaan ciidamo ka tirsan hay-adaha amniga oo qalqalgelin ku sameeyey xubnaha mucaaradka kuna weeraray hotel Muqdisho ku yaala xilli ay ku qabsanayeen kulan aan caadi ahayn. War-saxaafadeed ka soo baxay guddiga doorashooyinka qaranka ayaa arrintan looga hadlay, waxaana war-saxaafadeedka uu u dhignaa sidan: Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha wuxuu walaac xoogan ka muujinayaa cabasho ka soo gaartay qaar ka mid a ururada siyaasadda, kuwaasi oo laga carqaladeeyey kulan ay lahaayeen, sida lagu baahiyey muuqaalo laga daawaday baraha bulshada iyo warbaahinta. Haddaba guddigu waxa uu xiriir la sameynayaa dhammaan qaybaha ay khusayso arrintan si uu u sameeyo baaritaan dhammaystiran loogana gaaro natiijo wax ku oola, si aysan mar kale usoo laaban falal noocan oo kale ah. Sidoo kale waxaa lagu yidhi ugu dambeyn, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka waxa uu u taagan yahay ilaalinta, hirgelinta iyo ku dhaqanka dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo xeerarka doorashooyinka qaranka, kuwaas oo u damaanad qaadaya ururada siyaasadda in ay qabsan karaan kulamo iyo wada tashiyo si xor ah. Arrintan ayaana lafdhabar u ah qabsoomidda doorashooyin hufan oo xor iyo xalaal ah. Waxaana ku saxiixan guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka. Sidaad ogtihiinba, maalmo ka hor xubno mucaarada ayaa lagu weeraray hotel Muqdisho ku yaala, iyaga oo qabsanaya kulan ay uga hadlayeen ururada siyaasadda ama ururo isku biirayay ama xisbiyo midoobayay. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo khudbad jeedinaya ayaa laga arkay muuqaal iyadoo ciidamo u hanjabayaan, sidoo kalena boorka ay fujinayaan, sidoo kalena dadka ku sugnaa munaasabadda ugu hanjabaya xarig iyo dhibaatooyin kale haddii aysan goobta isaga tegin. Markii dambena kulanka waa uu fashilmay. Xildhibaan Jesona shir jaraa'id ayuu qabtay oo uu ku weeraray ciidamada dowladda Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh. Guddigana isaga oo daba socda arrintaasi ayuu baaritaan durbo bilaabay, wuxuuna sheegay in ciddii arrintan ay khusayso wax laga weydiin doono, kadibna go'aan ay qaadan doonaan guddiga doorashooyinka. Arrintan sidoo kale waxay u muuqataa ama dad badan ay u fahmeen in guddiga uu hadda ka soo baxayo garabka Xasan Sheekh, sidoo kalena dhexdhexaad ay noqonayaan, maadaama guddiga lagu xamanayey in Madaxweyne Xasan Sheekh uu u dhow yahay, isagana uu soo magacaabay guddiga ama isagu uu soo dhisay. Waayahay, sidee u aragtaa? Aragtidaada qaybta hoose ayaad noogu reebi kartaa. Markana waxaan eegaynaa Etoobiya. Markana Etoobiya ayaa ka guulaysatay Soomaaliya iyo dal kale. Dowladda federaalka Etoobiya ayaa guul weyn oo lama filaana ka gaartay Soomaaliya iyo Ruwanda kadib tartan ka dhacay magaalada caasimadda ah ee dalkaasi, kaasi oo loo galay golaha fulinta ee Ururka Midowga Afrika. Etoobiya ayaa heshay xubinnimada Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika kadib markii loo doortay intii uu socday shirkii 46aad ee golaha fulinta ee Addis Ababa, kaasi oo muddadoodu noqon doono 3 sano oo soo socota. Natiijada codaynta oo la shaaciyey ayaa Etoobiya waxay heshay 38 cod, iyada oo sidaasi ugu guulaysatay kursiga Bariga Afrika, iyadoo ka sareysa dalalka Ruwanda iyo Soomaaliya oo helay hal cod iyo 10 cod. Guusha ay gaartay Etoobiya ayaa sii xoojin doonta joogitaankeeda diblomaasiyadeed ee hay-adda ugu saameynta badan dhinaca amniga ee qaramada waa qaaradda Afrika, sidoo kalena ay haatan dalkeedu ku taallo xarunta dhexe ee Ururka Midowga Afrika. Sidoo kale fursaddan ayaa Etoobiya waxa ay siinaysaa awood kale oo ku aadan arrimaha nabadda iyo amniga, gaar ahaan Soomaaliya iyo Geeska Afrika oo dhan, maadaama ay hanatay kursigii Bariga Afrika ee Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika. Kursigan oo ay ugu dambeyn ku soo baxday Etoobiya ayaa waxaa loo galay loolan adag, iyada oo Soomaaliya ay bixisay dadaalo dheeraada.
Laakiin ma helin guushii ay filaysay, waana waxa dhaca mar kasta oo la galo tartan ama doorasho. Soomaaliya iyo Etoobiya waxaa muddo ka dhexaysay xiisad xoogan oo ka dhalatay heshiiskii badda ee uu Abiy la galay Somaliland, kaasi oo lagu xaliyey Ankara. Si kastaba, Etoobiya ayaa haatan doonayso inay sii ballaariso joogitaankeeda Soomaaliya, ayna qayb ka noqoto howlgalka cusub ee AUSSOM oo sanadkan ka bilowday gudaha Soomaaliya, inkastoo weli aan la dejin Etoobiya meelihii loogu talagalay. Gabagabada ayaan soo gaarnay. Ugu dambeynna, dowladda Puntland ee Soomaaliya ayaa ka codsatay saaxiibada caalamiga ah inay siiyaan kaalmada farsamo iyo lojistikada si ay u taageeraan howlgallada ciidan ee ay ka wadaan bari, kuwaasi oo ka dhana dagaalyahanada ISIS. Taliyaha ciidanka booliska badaha Puntland, Genaraal Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac, ayaa mar kale sheegay in ciidamadu ay go-aan ku qaateen dagaalka ka dhanka ah kooxaha argagixisada, balse waxa uu carabka ku adkeeyey baahida loo qabo in la helo ilaha dheeraadka ah si ay usii socdaan howlgallada. Wuxuu caddeeyey in Puntland aysan dooneynin faragelin militari oo toosa oo ka timaada dalalka shisheeye, balse ay u baahan tahay iskaashiga, xog ogaalnimada iyo taageerada lojistikada si looga hortago ISIS oo ka faa'iideysanaysa dhul adag oo ku yaala gobolka Bari si ay u sii joogteeyaan joogitaankooda. Muddo 6 toddobaada ciidamada Puntland ayaa ku lug lahaa dagaalo adag oo ka dhana ISIS, iyagoo bartilmaameysanaya xuduudaha xooggan ee kooxda ee ku yaala buuraha Calmiskaad, halkaasoo kooxdaasi ay ka howlgelaysay dhowr iyo tobankii sano ee lasoo dhaafay. Wararkaasi ayaa xilligan ugu waaweyn janaalkeenna Sahanka TV. Ood ku mahadsantihiin daawashadiina ee nabadgelyo.
Waxay ii tahay sharaf iyo mudnaan gaar ah inaan maanta ku suganahay magaalada Baku ee caasimadda dalka Azerbaijan si aan wadahadallo wax ku oola ula yeesho walaalkay madaxweynaha Jamhuuriyadda Azerbaijan, Mudane Ilhaam Caliyev. Waxaan uga mahad celinayaa Madaxweyne Ilhaam iyo dowladda Azerbaijan soo dhoweynta diiran iyo martigelinta heerka sare ah ee loo fidiyey aniga iyo wafdigayga. Kulankeenna maantay waxa uu xambaarsan yahay guulo wax ku oola oo xoojinaya xiriirka labada dal, isaga oo istaan u ah bilowga xilli cusub oo iskaashi istiraatiiji ah oo dhex maraya Soomaaliya iyo Azerbaijan. Booqashadani ma ahan oo keliya kulan diblomaasiyadeed ee waa bilowga is-afgarad qoto dheer iyo iskaashi istiraatiiji ah oo ay wadaagayaan Soomaaliya iyo Azerbaijan. Labadeenna dal waxa ay leeyihiin himilo midaysan oo ku aadan horumar, amni iyo barwaaqo. Maanta waxaan mar kale adkeynay rabitaankeenna ku aadan xoojinta iskaashiga labada dhinac ee muhiimka noo ah. Wadahadalkeennii wax ku oolka ahaa ee maantay waxa uu midho dhal u noqday saxiixa heshiisyo is-afgarad oo muhiim ah oo lagu hirgelinayo iskaashiga waxbarashada, tamarta, difaaca iyo maamulka dowliga ah. Heshiisyadani waxa ay hormuud u noqonayaan qaab dhismeed sugan oo aan uga faa'iideysanayno khibradda Azerbaijan, iyada oo la abuuri doono fursado hor leh oo dan u ah labada dal iyo labada shacab ee walaalaha ah. Intaa ka sokow, kulankeennu waxa uu aasaas adag u dhigayaa xiriir diblomaasiyadeed, xiriir dhaqaale iyo mid bulsho oo ballaaran oo dhex mara Soomaaliya iyo Azerbaijan. Soomaaliya waxa ay qiimeyn weyn siinaysaa doorka hogaamineed ee dowladda Azerbaijan ee dhinacyada tamarta, kaabayaasha dhaqaalaha iyo amniga, kuwaasi oo aan si weyn uga faa'iideysan karno iyada oo loo marayo isweydaarsi aqooneed iyo iskaashi maalgashi. Sidoo kale, Azerbaijan waxa ay Soomaaliya u noqon kartaa inay tahay goob istiraatiiji ah oo ay uga faa'iideysan karto suuqyada sii kobcaya ee Afrika, gaar ahaana dhinacyada ganacsiga, saadka iyo horumarinta dhaqaalaha badaha. Mudane madaxweyne, maanta waxa aan xaqiijinay in safarkani uu yahay.